Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy, magaciiguna waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaynu guda jirnaa barashada buugga loo yaqaano English 8, weliba Standard 1. English 8 waa buugaag ka kooban ilaa sideed buug. Haatan waxaynu maraynaa buugga koowaad, weliba lesson 10, casharka 10aad. Lesson 10 ee casharka 10aad ciwaankiisu waxa weeyaan "What" ama "What". What waxa weeyaan af Soomaali ahaan waa maxay, waa maxay. What is this? It is a cup. What is this? It is a table. What are these? These are apples. What is this? Kani waa maxay ama tani waa maxay? Labada loo isticmaali karaa, lab iyo dhidig. What is this? It is a cup. It is a cup. Waa koob. What is this? Kani waa maxay? It is a table. Waa miis. It is a table. Waa miis. What are these? Kuwani waa maxay? These are apples. Kuwani waa tufaaxyo. What is this? Kani waa maxay ama tani waa maxay? What is this? It is a cup. Waa koob. What is this? Kani waa maxay? It is a table. Waa miis. What are these? Kuwani waa maxay? These are apples. Kuwani waa tufaaxyo. Marka what waa maxay weeyaan. What is this? Kani ama tani waa maxay? Shayga laga hadlayo hadduu yahay lab, waxay noqonaysaa Soomaali ahaan tani waa maxay. Hadduu yahay shaygana dhidig, kani waa maxay? Waxaa loo tixgelinaya dhidig ahaan ama lab ahaan, labadaba loo isticmaali karaa.